Madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyinba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland inta shaashadda inaga daawanaysayna waan salaamaya. Assalaamu calaykum. Waxaan jeclay runtii inaan warbixin yaroo kooban inaan bixiyo hadalkii intii mucda lahayd madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi. Siduu madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay, halkan waxaanu ka baxnay Arbacadii annagoo wafdi ballaadhana oo uuna hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Ujeeddada socdaalkaasi waxay ahayd laba, siduu madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay. Midi waxay la xidhiidhay abaaraha, midna waxay la xidhiidhay heshiis ku saabsan isticmaalka madaarka Berbera ee dowladda Imaaraadka. Labadaba alxamdulilaahi waa ku soo guulaysanay. Waxaanu la kulannay inta halka aanu joognay madax badan, madaxda dowladda iyo madaxda hay'adaha khayrigaaba oon la kulannay. Aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan jeclahay in fursaddan ka faa'iisto halkan uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ee diiranayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa laynoogu ballan qaaday xagga abaaraha, runtii arrinka noogu kulul ahaa, in laynoogu deeqo lacag ilaa 2 milyan oo dollara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lacagtaa raashin lagu soo iibiyo, amba halkan laga iibiyo amba xaggaa laga soo iibiyo. Marka waa khayr inoo soo kordhay oo runtii farxad le weeye. Arrinka ku saabsan saldhigga amba isticmaalka military ee madaarka Berbera, waxaanu ka wada gallay wada hadal. Wada hadalkaasu wuxuu ku salaysnaa go'aamadii ka soo baxay baarlamanka ayuu ku salaysnaa. Waxaanu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka Berbera muddo 25 sannadooda, innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal, oo ugu horreeyo jidka isku xidhaaya Berbera iyo Wajaale. Jidkaa Berbera iyo Wajaale isku xidhaaya muddo badan baa laga hadlaayey, malaayimka muddo 15 sannadooda waa laga hadlaayey, laakiin ma hirgelin. Laakiin heshiiska way ku jirtaa in ay dhisaan jidkaas. Waxaa ku jira inay madaar cusub oo madani ah oo diyaaradaha xamuulka iyo rakaabkuba ay ka duuli karaan inay noo sameeyaan. Waxa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga, oo ayna siin doonaan tababar, oo ay noo siin doonaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna baddaba. Waxaa kaloo ku jira mashaariic la xidhiidha kaabayaasha adeegga dadweynaha sida tamarta, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Intay mashaariicaasi socoto, heshiiska waxaa ka mid ah in la siiyo mudnaanta koowaad shirkadaha waddaniga iyo shaqaalaha waddaniga ee reer Somaliland. Waxaa kaloo ku jira heshiiska in dowladda Imaaraadku u furto dhallinyaradeenna suuqa shaqada. Sida giddigeen baynu wada ognahay, maanta mashaakilka ugu waaweyn ee na hortaagan dadkeenna waa shaqa la'aan baa ka mid ah runtii, ambaba ka koowa. Markaa in suuqa laftigiisa inay noo furaan si ay ugu furaan waddamada kaleba. Heshiiskaas waxaanu qabnaa inuu yahay heshiis aad iyo aad u qiimo badan, sida madaxweynuhu sheegay. Waxaa ku jira fawaa'id badan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyaba, intaba runtii way ku jirtaa. Innakoo keliya inooguma jirto, waxay ugu jirtaa gobolkoo dhan bay ugu jirtaa. Cid uu yacniga heshiiskaasi uu ku yahay hantaaqo amba uu ma taqaannaa uu hadidaad uu ku yahay uu keenaya runtii ma jirto. Waa mashruuc nabadeed iyo harumar. Cid waliba nabad iyo harumar dee way doonaysa. Innana intaasumaynu doonaynaa, intaasumaynu rajaynaa runtii inaynu kana helno. Waxaan runtii sidii madaxweynuhu ugu baaqay aan ugu baaqaya dadka reer Somaliland inay mashruucaas soo dhoweeyaan oo taageeraan. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa in timeka aa sheegteen ma dee berigii horaa sheegteen markii dekedda Ayaa sheegteen maxaa soo kordhay marka? Faraqa u dhexeeya waxa weeye, markii hore wuxuun baa jiray un carab laalaadin, heshiis muu ahayn. Kanu waa heshiis. Waxaynu ku heshiinay inay mashaariicdaa mataqaanaa ay noo dhaqangeliyaan, weliba muddo 3 sannadood inay ku dhaqangeliyaan ayaanu ku soo heshiinay. Marka runtii waa arrin weyn oo inoo soo kordhay, waynu u baahannahay oo inaynu una baahnayn una baahanay inaynu wada taageero. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gracias, gracias, gracias.